Mushaarkaygii ugu farxadda badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee naftayda saameeyey a dollar a day buu ahaa. Maalinkii $1, bishii $30. Marka aan soo xasuusto, ilina iga imaato wallahi. Any time aan soo xasuusto, anoo socda, anoo jiifa, aniga noloshayda waxay ku salaysnayd and full of realities, ma garateen? I face the life the way it is alone, aniga keligii. Maalinkii lagu yidhi, "From today mushaarkaaga waa dollar," ilina iga imaatay. A dollar a day. Waxaan rabay inaan waddan ka gudbo oo aan waddan kale usii gudbo. Baska meeshaan labadan waddan kala dhex mara $100 u qaataa. Sharciga labada waddanna waa $20 inaan ku samaysto. Marka kuwaan u tago, waxaan idhi, "Shaqaysiiye." Waxay dhaheen, "Shaqa ma hayno." "Goormaa shaqo helaysaana?" Iri. "Goormay shaqada available ahaanaysa?" "We don't know," bay dhaheen. "Okay, bilaasha idinku shaqaynaya ee raashin may siinaysaan?" baan dhahay. "Okay," bay dhaheen. Meeshaan shaqa ka bilaabay, no expectation, wax la garanayo male. 5 to 11 aan shaqeeyaa. Zero income, laakiin maxaan happy ku ahay? Inaan meel aan ku gabaday iyo raashin helay. Markaan bil sidii ku shaqaynayo, ay maalinkii dambe ay dhaheen, "Per day waxaan ku siinaynaa 50 cent." Waa $15 bish, $15 a month. Noloshayda aad bay u adkayd. $15. Bil kadib bay dhaheen, "From today mushaarkaada waxaan kaaga dhignay hal $1 a day." I was very happy, very happy. Wax ii maqan ma leh, waxaan meel ka sugaya male oo Ilaahay ka ahayn. Marka dollar a daygii waxaan ku xisaabtamayaa meesha inaan sii joogo ma rabo. $120 inaan helo $120. It takes me almost 4 months, 4 bilood inaan joogo waaya meeshaan, on every day soo kaco 5 in the morning, habeenkiina aan seexda midnight. Maalinkii ay 120 ii xirmatay, warqad waxaa jirta labada wadan la iskaga tallaabo, 20 dollaran bixiyey, baskiina 100 dollaran bixiyey. Anoo zero ah yaa baska fuulay. Shaati xun baan qabaa. Baskaan ku dhex dhiman gaaray. Soo dhul qaboobu marahay, waan qarqaray. Wax aan sameyn garan waayo, garanaysa. Maalinkaas halkaa dollar ee la ii sheegay ee lagu yidhi, "Today your pay will be a dollar a day," farxaddii aan farxay anoo $15,000 bishii qaato kuma ima farax gelinin taas. Mucjisada Ilaahay, anoo $1 qaata bishii, I mean maalinkii, oo bishii $30 qaata, anoo 15,000 ay soo gelayso oo dollar bishii, $15,000 a day, month soo gelayso, waxaa iiga farxad badnaa halkaa dollar ee maalinkii. Maalinkii nolosheeda aad bay u adkayd. Wax oo aan filayay ama rajo oo ii maqnaana ma jiro. Ana nolosheeda was full of painful bay ahayd. Waxyaalaha qaar markaan soo xasuusto, I get emotional, emotional la noqdaa. Nolosha easy maaha when you face it. Nin raga markaad tahay oo geesi ah oo nolosha aad ka hor imaatid, and it will never easy maaha, oo aadan dadna waxba warsanaynin. You do things alone. Marka bal ka waran nin maalinkii qaata hadda $500 a day, $500 maalinkii. Anoo qaataa arkay, hadda kama hadlay. Anoo $500 qaataa arkay per day. Maalinkaasna waxaan qaadanaya $1. Waxaa u dhaxaysa 8 sano miya, 8 years. Wax ummadda saa uma kala foga.
Marka $1, halkaa dollar ee maalinkaa la ii sheegay, farxad baan la seexamay habeenkii. Farxad aan la seexan waayo, wallahi billahi. Waa xisaabtamay, waxaa idhi, now 100kii dollar sugaysa uu ku 4 bilood le waaye, waa kuusoo, you get it very, 4 bilood le sugaysaa. Aniga qosolka idiin qoslaya waxyaalo badanaa ku qariyaa, you don't know, but waxaad u malaynaysaa ninka inuu iska qoslaya. Qosolkan meel dheer u ka imaada, my friend. Waad dareemi kartaa qof bishii qaata $30, $15 aan ku bilaabay, 15, zero aan ku bilaabay. Anoo un, one of the fine days things will be good. And noloshu waa adag tahay sometime, waa inaad u dulqaadataan, ma garata? Markaa u dulqaadataan, things will be good, insha Allah. Laakiin maanta waxaa idiin sheegayaa, maalinka $1 berigii la dhahay "Today your pay is $1 a day", farxaddii aan farxay maanta ma faraxsanin. I'm telling you truth, runtaa idiin sheegaya, kuma faraxsanin. Maalinkaas halkaa dollar saa uga farax, $30. Hadda maalinkii aan $100 cunaa, bil dhan $30 la isiinaya aan waxaan ugu farxay si Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Hadda baadhay ay kharashkayga waa $100 hadduuna ka badnayn sometime. Maqaayadahan qaali waayo. And imagine nin hadda maalinkii $100 cuna, berigaasna $1 qaadanaya a day, one single dollar, $1. Isku mid miya? Isku mid ma? Alxamdulilah. And Ilaahay waa qafuur raxiim, waa inaad dadaashaan. Ayadoo ay saa tahay, weligay baryada Ilaahay kama caajisin. Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin aniga mar kastaba waxaasoo dhan iiga daran maalinkii uu ninka meesha lahaa oo igu yiri, "Today your pay will be a dollar a day." Saan u farxay weligay uma farxin in my entire life, uma farxin weligay $1. Ka waran noloshaasaan soo marnay saa u adag. Waa jiraan dad iga nolol adag, waa jiraan dad waxaa jira nolosha aad ay u rafaa, dad ku dhintaaba jiraba oo ka bixi waayey noloshii adkayd ay kasoo bixi waayeen. How many died? Meeqaa tahriibkan iyo dhulkan lasoo maray ku dhimatay? Lama xisaabi karo. Oo gabdhihii wiilba iskugu jiraan, lama xisaabi karo. They are a lot, they are many. Laakiin ani weligeyna dad ma raacin. Intaa idiin sheegayo, I was alone. Hal maalin hataa qof Soomaaliya ma dabagelin. Qof Soomaali ahoo intaan wax iisoo dirdhahayna ma jiro. I face the life the way it is. Waxaa idhi, waad dhiman kartaa ma ogi, you don't need to go back. Go'aanaan ku gaaray inaan dhinto ama aan hor u socdo. Marka farxaddayda maalinkaas lama xisaabi karin. Waxyaalo kaloo markaan soo xasuusto oo I get the same emotionalna way jiraan. I feel, I remember. Ana ma iloobin wixii aan soo maray, and I will never forget. Hataa haddaan noqdo bilyoneerka adduunka ugu lacagta badan, ugu taajirsan, lagama yaabo inaan iloobo. Never, igama baxayso, because I recorded it in my brain. Maskaxdaydaan ku record gariyay waxaas. That hardshipka aan soo maray anaa maskaxdayda ku qortay. Wallahi anaa maskaxdayda ku qortay. That was very happy day bay ahayd maalinkaas.